والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jiray gogoshii kitaabka Minhaajka, khaasatan isdilaaxii Imaamu Nawawi. Isdilaaxii kitaabka dhexdiisa baadle markaas alfaadda uu adeegsanhaya uu inoogu sharxay. Wuxuu sheekhu horay u soo yidhi oon soo maray: faxaytu aquulu fi ladhari aw ilmashhuuri fa min alqowlayni aw alaqwaal. Haddaan adhar ka cabiro ama mashhuur ka cabiro, khilaafka meeshaa ku jiraay waa laba qowl ama aqwaal ka badan oo Imaamu Shaafici uu leeyahay oo la kala rajaxayo. Fain qawiya alkhilaafu, khilaafku hadduu xoog leeyahay oo marjuuxu baadle markaas mudrag baadle markaa ama daliil baadle marka xoog leh, waa un laga xoog batee uu haysto, qultu al adharu baan odhan hayaa buur kii raajixa, marjuuxuna daahir buu markaa noqon hayaa. Wa ilaa hadduu khilaafku baadle uu tabar yar yahay oo marjuuxu baadle mid daciifa au tabaryar uu yahay, raajixii falmashhuuru baan ka cabiri buur, muqaabilkuna markaa uu tabar yahay oo khafi daciifa buu noqon hayaa. Waxaytu aquulu al asaxu aw isaxiixu haddaan idhaahdana, khilaafku muxuu noqon hayaa buuhi fa min alwajhayni aw ilawjuhi, ama laba wej oy asxaabu Shaafici leedahay ama awjuh badanoo markaa iskhilaafsan wey. Kolkii laysu barbardhiga marka laysu miisaamo, fain qawiya alkhilaafu, khilaafku hadduu xoog badan yahay oo marjuuxii baale marka awood uu leeyahay, qultu waxaan odhanhayaa raajixii al asaxu baan ka cabiri, kii asaxnimada badna. Marjuuxiina baale marka inuu asaga laftiisu sixa u sugnaatay baa markaa meesha laga dareemi, laakiin sixadani kan saxiixa soo socda oo kaluu yahay oo awooddaasu xagga ujeeddadu baale ma aha oo laguma camalfali karo. Sidiisaba kulliba ama aqwaasha ha ahaada ama awjuhda ama duruqda waxay dooniba ha ahaadaane, mar walba waxaa la rabaa dhinaca raajixa in lagu camalfalo, dhinaca marjuuxa in lagu camalfalo marnaba lama rabo. Waana mas'alo guud oo a'immada mujtahidiinta ahaa, ilaan ayagiiba waa kane fiqiga, masaa'isha fiqiga ba isku khilaafsan yihiin, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, waaye markaa Sufyaanu Thawri, masaa'isha fiqiga ba isku khilaafahayaan. Imaamka marka waxaa waajib ku ah masaladan fiqiga intuu dadaalo macnaha iyo daliilka baadle markaa sidii asagu uu u maleeyo inuu ku saxsan yahay inuu raaco waajib wey, ka kale inuu raaco ma bannaan. Marka imaamku baadle marka waay markaas mujtahidkiihi inuu asagu baadle marka ijtihaadkiisaas uu dhiibo waajib bay ku tahay, ka kale inuu raaco baadle marka looma ogolo, ilaan shayga uu kari karuu baadle marka bilaash uga leexday noqonaysaa, uu bilaash uga leexday kaasay noqon. Kii baadle markaas inuu maalinba meel isaga boodana haddee wax la ogol yahay ma aha. Kii muqallidka ahaa ee imaam baadle markaas isagu aan mujtahidnimo aan gaadhsiino, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, ahlu dikrigii baadle ahlu cilmigii waaweynaa ma gaadhsiisna, asagu baadle waa dadkiisa u badan yihiin cawaamtii. Imaamkiisii baadle markaa asagana qawigiisii inuu raacaa waajib ku noqon haya, inuu baadle marka qiil walba iska eryada baadle marka lama ogolo, uma bannaano. Laba qayboodba marka adiga waa laga hortaagan yaha, laguma ogolo. Adiga oon mujtahid ahayn inaad masaladii kugu soo darsaba aad tidhaahid masalada Abaa Xaniifa qaba waan ku dhaqmi, masalada Imaam Axmed baa yidhi waan ku dhaqmi, masaladan baadle marka Maalik baa yidhi waan ku dhaqmi, masaladan Abubakar baa laga soo tabiye waan ku dhaqmi, masaladan hebel baa laga soo tabiye waan ku dhaqmi. Waxaa la yidhahdaa tatabucu rukhasi alculamaa bay masalada la yidhahda, tatabucu rukhasi alculamaa, kullu caalimin lahu zalla la yidhi. Haddaad zalladii baadle marka caalimkaas ka timaata aad gurato, waayo markaa waad ku halaagsamaysaa, diin la'aan baad ka dhaxli. Madhabkaagii dhexdiisa haddaad tidhaahid baadle qawi iyo waayo daciif waayigu isagu midna, ayadana maya, laguma ogolo baad ay midna laguma ogolo. Bal Musanifku Imaamu Nawawi baad arrintaasi sidiisaba zindiiqnimay keentaa bay dhahan, waana ijmaac Ibnu Cabdilbar iyo rag lamida soo raraayaa arrintaa inayna bannaaneen, waa ijmaac. Waxaa loo baahan yahay inaad adigu nin diintu ay hagayso oo diinta fiirsan inaad noqoto, oo maalin walba masaladii timaado ama lakay noqon ama calaykay noqone, sidii ay tahayba inaad muctamadkeeda ama imaamkaaga ku raacda la raba. Haddii maanta baad markaas masalaa timid, haye, marka adigii waxoogaa culays kugu tahay, imaamu hebel baabaad marka yaa jaanibka kale qaboon iska cuskanhaya, ama daciifkiibaabaad markaas qawigiiba adiga kugu ahaa, yacnihii dhibaato kugu ahaa, daciifkii baan iska cuskanhaya, maya, laguma ogolaan haya. Tatabucu raqasil culamaa zindiiqnimay dhaxalshisaa baa layidhi. Bal mareegtii baad marka islaamku inaad kaga baxday u dhowdaha layidhi. Maxaa yeelay nin dantiisa fiirsan oo diinta islaamka gabaad uga yeelan baa tahay, nin diinta islaamkaba ku socda matiis ahaanba. Waxaa la rabaa go'aankaagu inuu yahay meesha aad isleedahay way ugu xoog badan tahay oo diintu way ugu adag tahay inaad raacdo. Walidaabaa markaa waxaa lagu leeyahay wadaciifu cinda alqawiyi kalcadam baa inaad ka dhigtaa la rabaa. Qawiga mar walba ku taagnow, laka wa calayka midku dooniba ha ahaadee, mar walba ku taagnow, imaamkaaga la soco. Waayo markaas hadda ninkii kaleo mujtahida ama wax rajaxi kara oo masaladii daliil iyo wax soo saara taa tarjiixu waa albaab baad la weyn oo culusoo baad markaas asagu furan weeye oo madluuba. Laakiin adoon waxba kala rajaxayna dantaadii uun aad tidhaahayd, tusaale ahaan islaantiibuu iska furay, ayadaa u dhib badanoo baad marka waxaan miaal ugu soo qaadan baa lagu dhaqmahayaa. Islaantii hadduu furay, haye, markaas madhabkiisii baad markaas waxba lagaaga heli mahaya layidhi. Madhabka lima waxa leeyi lahaa asaguba waa sheekh weyn oo imaam ahe baad waan qabsan madhabkiisi u imow baad markaas qiil baa jiraa layidhi daciifa tay u bixiyeenba qiil qaalin bixiyaa qiil ma waayada ay dhaheen oo kale, qaalin bixiyaa qiil ma waaye dhaheen oo kale, qiilka maanaa ku qoray buu ku leeyahay. War qiilka inaad wax ku ogaato ood wax ku kala tarayso oo khilaafka sugiyaad ogaato ood wax ku kala doorataa loogu talagale, inaad qiilka ku dhaqanta looguma talageli. Sidaa darteed baad markaa madhabkaagii qawigii oo muuqda yaa maanta waxaa lagu yidhi baad qawigii maya, adharku kuma ogolo, asaxu kuma ogolo, saxiixu kuma ogolo, mashhuur kuma ogolo. Maya, waxaan qabsanhayaa saxiixa muqaabilkiisaan iska qabsane, maya, laguma ogolo baad. Diin la'aan baanad ka qaadi baa lagu yidhi, diin la'aan baad ka qaadaysaa. Nin dantiisa fiirsanoo diinta kusoo dabaqi baa tahay, nin diintu ay hagaysa ma tihid, ogow. Hadday diintu ku hagayso waa inaad baadle imaamkaaga, haddii aad tahay muqalid ama ma ahee baadle markaas mujtahid haddaad tahay, daliilka qawiga keliya waa inaad fiirsataa. Haddii madhabkaaga ku dhex jirtana madhabkaaga qawigiisii waa inaad fiirsataa, oo mar walba laka wa calayka baad aad isaga un macnaha u hoggaansantaa loo baahan yahay. Ee inaad rukhasta culimada gurato diin la'aan, zindiiqnimo. Imaam Nawawi zindiiqnimay ku dhaxalsiin baa arrintaasi, diin la'aan inaad tahay baad kaasay ku dhaxalsiin baa. Marka waxaytu aquulu alasaxu aw isaxiixu baadle fa min alwajhayni, khilaafku laba wej oo saxaabadu ay leeyihiin, asxaabta Imaamu Shaafici, awil awjuhi, awjuhu asxaabta Shaafici ay leeyihiin, kaasuu ahaan haya. Kolkii uu khilaafkaasi u yimaado, fain qawiya alkhilaafu, khilaafkiibaade xoog buu leeyahay oo marjuuxi baade waxoogaa tabar kuusan buu leeyahay, tabartiisaa kuusan baad inaad ku dhaqan lagu leeyahay u qaadanin, ilaa hadda in meelo un masaa'il waa yacnihii baad asaxa muqaabilkiisii inuu daliilba xoog badan yahay, waay markaas ay culimmadu baad ay sheegaan mooyne, ilaan daliil xoog badida meelo badan baa daliilka khaarijkaa baa la milacsan oo waaye markaas loo cuskanhayo, asalkii loo noqonhayo, imaamka baad markaas usuushiisii baa la milacsan oo tafaariicdiisii baa la milacsan oo meelo badan baa wax lagu rajaxay. Fain qawiya alkhilaafu qultu alasaxu, muqaabilkiisina markaa muxuu noqon hayaa yacnihii baade markaas inuu asaga laftiisu ansaxay, laakiin lagu dhaqmi maayo ilaa cinda daruura ow ama ma ahee markii way laga baxaya khilaaf cinda daruura. Hadee daliilkii kalaaba waayo marka aldaruuratu tubixu lmaxduuraat bahayd, almashaqatu tajlibu taysiir. Haddii ay noqoto baade markaas alkhuruuju min alkhilaafna waa sax. Waxaad heli kartaa inaad ku dhaqanto meel aan wax khilaafaba ku jirin iyo masaladana kaloo khilaaf ku jiro, asaxayna meel u yahay, muqaabilkiisiina meel u yahay. Inaad baade marka muqaabilkiiba oo ku khilaafsanaaba si aad uga badbaado, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab waa qaacido guud oo fuqahadoo dhan ay isticmaalaan kulligood, qaacido guud.
Marka mid kore way taaban oo Imaamu Shaafici imaamkaagii masaladan sidan way yidhi, Imaamu Axmedna sidan buu yidhi. Labadoodii israacsan haddaad heli karto waad ku dadaali. Khilaaf wax laguma dhaqaaliyo cibaadadaada iyo diintaada, khilaaf laguma dhaqaaleeyo sideedaba. Intaad heli karto meel laysku raacsan yahay oo cibaadada ku salaadaada kuu nabadgeli oo islaantaadii baad marka nikaaxaagii uu kuu nabadgeli, intaad heli karto inaad 100% ku dadaashaa la rabaa. Kolkii ay isku aadi waayaan kolkaasaad qawiga raaci ama imaamkaagii aad raacaysaa, xilligaas weeyaba ogow. Marka waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabna waa sax oo asaxa muqaabilkiisii saxiixa muqaabilkiisii waa taxgelinaysaa, markaa waa taxgelinaysaa. Laakiin kol hadday ku dhaqan noqoto waayo maya, muqaabil ha ku ordin baad markaas. Qultu baadle alasaxu baan dhihi baadle, wailaa haddii baadle markaa khilaafku uu tabaryar yahay baadle fasaxiixu baan dhihi. Marka asaxa muqaabilkiisa aan leenahay wuxuu tusinhayaa inuu muqaabilku ansaxay lagumana dhaqmahayo. Tusaale ahaan wuxuu la mid yahay xadiidkii shaadka ahaayoo kale, xadiidkii shaadka wamaa yukhaalif hiqatun bihi lmalaa fashaadu walmaqluubu qismaani talaa, bayquuniyadii wamaa yukhaalif hiqatun bihi lmalaa fashaadu, xadiidkii shaadka la odhan jiray Bukhaarigu ku jira, xadiidka shaadka lagu dhaqmaynin, hayru macmuul. Waxaa wariyey baade marka xadiidkan rijaalu saxiix, sanadkiisi marka waa saxiix. Waxaa khilaafay rag asaga ama ka xoog badan ama ka tiro badan yaa khilaafay. Kan maxaa la leeyahay? Waa saxiix. Kanna wuu ka asaxsanaaday, maxaa la leeyahay? Kan maxfuud baa la yidhahda, kanna shaad. Asagoo saxiixan marka lagu dhaqmayna waa shaad baa la leeyahay. Camalkana sidoo kale weeye. Asaxa muqaabilkiisa kolkii lagu leeyahay wuxuu tusinhayaa waayo markaa sixatulmuqaabil buudsa kolkii lagu leeyahay sixadaasita waa lagu dhaqmi lagu leeyahay ma aha ee kan kolkii waayo macnaha xooggiisa unbaa loogu cabiray. Kan kolkii loo fiiriyo camal baa hayru macmuul buu noqon hayaaba. Saasoo camal shaadkii kale aan lagu dhaqmi jirin oo kale kaasuu camalku noqon hayaa ogow. Waxaytu makaan aquulu aan idhaahda buuhi almadhabu, sheekhu baad lafdiga madhab haddii aan isticmaalo, fa min aariiqayni, fa min jihati ariiqayni, laba wado oo asxaabta khilaafkeedii abaade marka asxaabu Shaaficiy habkii ay wax u warin hayeen, aw iuruqi ama duruq kale way kala bedelan. Duruq baade markaas tirowday oo saddex iyo kasii badan gaadhay, kaas baade marka khilaafkiibuu ka ahaaday, kaasuu ka ahaaday. Marka madhabku waa ruwaadda xadiidka o kale, ruwaaddii madhabka masaladan yacnihi waa tashbiih ahaan ilaa waa ka arta xadiidka ruwaadiisa waa iskhilaafaya. Riwaaya ruwaadda waa ka xadiidka intaasoo dariiq buu leeyahay lagu leeyahay, dariiq hebel baa le marka yaa ugu tabar baroon, dariiq hebel baa tabar yar, dariiq hebel waa daciif. Laakiin kolka la sugayay labada dariiq waayo markaa xadiidka wuxuu kusoo baxaya waayo markaas biictibaari duruqihi, bimajmuuci duruqihi, xasan buu noqon, saxiix buu noqon. Tanna waa sidii oo kale. Imaamka baadle markaas Imaamu Shaafici aqwaashiisa qaabkii loo warinhayay, imaamku masaladan saasuu yidhi, masaladan baadle marka hadal kuma jiro, mehe khilaaf baa ku jira. Asxaabtii baadle markaas masaladan wej baa ku jira, khilaaf baa ku jira, khilaaf kuma jiro. Qaabkii loo warinhaya baa laga hadlaya. Marka khilaaf baa yimid soo maaha? Ha, waa riwaayada kala duwana soo ma aragtid? Kolkaasaa baadle markaas dhinacii raajixa buu ka cabirhaya musanifku almadhab. Matnigu ama ha laysku khilaafsanada ama laysku khilaafsanin ma ahee, wadadii baadle marka rajaxnayd keliya unbuu fiirinhayaaba. Almadhab raajixi baadle madhab buu noqon, marjuuxiina baadle markaas waa daciif baadle marka muqaabilkiisa ah kaasuu noqon hayaaba, kaasuu noqon hayaa. Kolkuu madhab ka cabiro sidii kuwii hore kale weeye ee afartii mas'ale kuwii horeba laga faa'iidaysanhay baa laga faa'iidaysan. Lambar 1, masaladu inay khilaafiye tahay, alkhilaafiya almadhab kol masaladu khilaafiye tahay in laysku raacsanayn. Waayo laba baad arjaxiya oo masaladu raajaxeedu inuu madhabka ka cabiray, marjuuxeediina baad markaas waxaa weeye baad marka daciif, daciif baad marka meesha yacnihii baad muqaabilkiisu daciif buu markaa noqon haya. Waxaa kaloo meesha aad ka helaysaa waayo khilaafku inuu u dhaxeeyo baad asxaabta aqwaashii Shaafici unsan ahayn, ilaan raggan wax warin haya oo ruwaadaho baad marka iskhilaafi baad waa asxaabtiisu ma aragtid wax tabin haye inuu khilaafku asxaabta dhexdeedii oo sidanaa la yidhi iyo sidanay masaladu tahay iyo sidan ay isku haya ay yihiin ee aqwaalu Shaaficiy sida adharkii iyo mashhuurkii oo kale una ahayn, khilaafku taana wuu kuu soo baxayaa baad oo khilaaf bayna alasxaabi ah inuu yahay baa kuu soo baxi baad.
Kaas baad marka ta afraadi marjuuxiyat lmuqaabil, madhabka muqaabilkiisu in laga rajaxan yahayba. Marjuuxiyat lmuqaabil, muqaabilka madhabku inuu mid laga rajaxan yahay oo daciifa uu yahay oodan ku dhaqmaynin, kaasaad baad marka yaad ka qaadanaysaaba. Waxayuma kaan aquulu aan idhaahda almadhabu falkhilaafu baad min aariiqayni aw iuruqi, ama uruq baad xaggii buu ka ahaaday, qaabkii wax loo warinhay loo xikaayon hayo baad markaas la isku khilaafay buu noqonaya, kaasuu noqonayaa. Inta baad marka Imaam Nawawi Minhaajka dhexdiisa baadle madhab uu ka cabiray waxaa weeye yidhaahdeen baadle markaas 187 baad 187 cibaaro, 187 cibaaro almadhab ka cabiray. Waxayum aquulu aan idhaahda buu ihi annasu, nas haddaan idhaahdo, famuraadii bidalika alismi huwa nasu Shaaficiyi raximah llahu tacaala. Imaamu Shaafici naskiisa weeye buui, Imaamu Shaafici naskiisaan uga jeedaa buui. Marka iyadana masaa'ishii baadle markaas rubaaciyaadkeedan soo maraynay kuwa hore unbaa ku dureeri baad masaa'ishii rubaaciyaadka oo waa maxay? Kol hadduu ku yidhaahdo baadle markaas fannasu kada ama cala nasi, ama nasku waa sidaas, inay masaladu khilaafi tahay baad ogaanaysaa awalka horeba inay masaladu kala rajaxan tahay oo dhinac rajaxan baad in dhinac kale aan la kala garanayn ina ahayne arjaxiya inay tahay oo dhinaca uu naska ka cabiray baa rajaxan, naska dhinacuu ka cabiray baa rajaxnaan haya baad. Waxaa kalood ka helaysaa ilaa nas buu ka cabiray khilaafku inuu yahay min aqwaali Shaaficiyi oo saxaabi iyo baad rag kaliya ahlu duruqi waayo markaa is haysta ruwaaddii ayna ahayne inuu Imaamu Shaafici baad uu yahay, kaasaad ka garanaysaa baad markaa khilaafku baad. Walow baadle markaas uu soo wado baadle markaas mid kalena oo yacnihii baadle markaas wej daciifa kolkuu jirana uu soo wado, laakiin inta badan nasu Shaafici kolkuu yidhi muqaabil qowlkiisia inuu jiro meeshaa waa laga dareemi baad. Mar walba ma noqon hayo uun qowl Shaafici oo maxdi ah, yani asagii baa ilan matniga wuxuu ku soo wadaa, wuxuu ku leeyahay wayakuunu hunaaka wajhun daciifun, soo ma wajhun daciifun ee wejki yaa iska lahaan jiray? Waxaa lahaan jiray sooma ahayn baad marka asxaabtii baad oo qowlun mukharajun kanaa baadle marka yaa Imaamu Shaafici kanaa u laabanaya xaggiisa baad. Marka labadiiba inay waaye markaas uu naska kolka la yidhaahdo naska waxaad ka garan Imaam Shaafici baa iska leh oo qowl Shaafici wey, laakiin muqaabilku qowl Imaam Shaafici keliya ma noqon kara baad, ama wej buu noqon karaa ama qowl mukharaja kaasuu noqon karaa. Dhinacaa markii laga fiiriyo khilaafku baad le markaa waad garanaysaa qowl Imaamu Shaafici meesha inuu joogo waaba ka naska laga cabire, laakiin muqaabilku baad Imaam Shaafici aqwaashiisa kuma gaabna, intaasay kala duwan yihiin baad ku hor kaana baad waad ka heli baad. Waxaa kalood ka qaadanaysaa wamuqaabiluhu daciifun jiddan laa yucmalu bih. Kol hadduu naski waa saa ku yidhi, muqaabilkiisu waa mid daciifoo tabar daran oo lagu camalfalaynin baad markaas. Naska Imaam Shaafici saa waa hadduu yidhahdo laba cibaara kala duwan oo Imaam Nawawi baa ku adeegsanaya Minhaajka, annasu iyo walmansuus. Horta naskan bimacna almansuus baa looga jeedaa sidiisaba, min idlaaqi lmasdari wa iraadati ismi lmafcuuli. Annasu almansuusu ka la cadeeyey baa Imaam Shaafici cadeeyey baa looga jeedaa. Ha ahaade eh kolkuu sidan masdarkii uga cabiro haba ahaado min idlaaqi lmasdari wa iraadati ismi lmafcuul haba ahaadee, kolkuu nas sidan uga cabiro iyo kolkuubaad Imaamu Nawawi u adeegsado almansuusi calayhi oo toosba waad ismigii mafcuul uga cabiro isku macno maa. Mansuusu calayhigu wuxuu noqon karaa inuu macnaha wuxuu ku caddaynhayaa un masaladaas in la caddeeyey ee Imaamu Shaafici inuu caddeeyey khaas kuma ah. Masaladan almansuusu calayhi ka la caddeeyey oo Imaamu Shaafici caddeeyey ama asxaabtiisa ay caddeeyeen, taasi taasay ahayd. Laakiin kolkii nas layska yidhaha naska Shaafici basoo looga jeedaa, saasay ku kala duwan yihiin ogo waad. Almansuusu calayhi markii ku yidhaahdo Imaam Shaafici kuma gaabno, Imaamu Shaafici bay noqon kartaa cidda wax caddaysay, asxaabtiisay noqon kartaa cidda wax caddaysay, laakiin nas un kolkuu saa uga cabiro Imaam Shaafici bas uu ku noqonayaa ogow. Waxaytu makaan aquulu aan idhaahdo buu yidhi annasu bimacna almansuus wey min idlaaqi lmasdari wa iraadati ismi lmafcuul, fa huwa kaasi famuraadii bidalika lafdi, lafdigaa waxaan uga jeedo nas aan idhi huwa kaasi nasu Shaaficiyi, mansuusu Shaaficiyi.
Imaamu Shaafici baa kii loo cadeeyey, asaguu cadeeyey wey, kaasuu noqon hayaa. Kol haddaan nas aan ka cabirayna, wayakuunu hunaaka, meesha aan naska ka cabiray waxaa ahaan haya wajhun daciifun, wej daciif oo asxaabtu leeyihiin oo lagu camalfali karin, soo maarti? Daciifku baad marka inuu muqaabilku tabar yar yahay. Wayakuunu hunaaka wajhun lilasxaabi daciifun laa yucmalu bih, aw amase qowlun, qowl inuu yahay hunaaka, qowlkaasoo lishaaficiyi hade, qowlkaasoo mukharajun, nas buu iyuu ka cabiray, nas lama haye, qowl mukharaj ah lagala soo dhex baxay, waayo aqwaashiisii inuu ku sugan yahay, kaasaa meesha laga qaadan baa takhriijku alqowl almukharaj. Laba mas'alo oo wax faariqaho u dhaxeeya aan la arkin, oo qiyaaskii baad meeshii la odhan jiray qiyaaska baad qiyaas jeli ah, alqiyaas aljeliyu waa qiyaaska yacnihii baad markaas maqiiska iyo maqiisu calayhiga haba yaraatee wax faariqoo u dhaxeeya aynan garanhaynin wey. Ila meelaha qaarkood waa la go'aamin oo waa sax baa la odhan oo meesha wax u dhexeeya lama arka. Hadda kolkii aayaddii lasoo qaato oo kale, kolkii Ilaahay uu yidhi baad markaas waalidiintii baad falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Bal fiiri qiyaaska jeliga ah, falaa taqul lahumaa, aabbihii hooye ha u dhihin uffin, ha u dhihin, uftii waa lagaa celiy. Falaa tadribhumaa, ha garaacin laguma dhihin. Aayadda marka waxaa kulli fuqaha iyo culimo dhan u daliishanhayaan, ilaan uf ha dhihin baa lagu yidhi inaada garaaci karin, cadamu darb. Meesha maxaa nas ah mansuusu calayhi ah? Cadamu ta'fiif, inaadan uf ku odhan karin. Maxaa la mid ah inaadan garaaci karin? Xageed uga daliishan marka? Waxaad uga daliishan maxaa waalidiinta uf inaad tidhaahda loo diidan yahay? Aliidaa soo dhib ma ah? Haye, garaacidiina soo dhib ma ah? In lagu yidhahdo waalidka uf ha dhihina laakiin garac, caqligu ma soo dhoweyn karaa? Ma soo dhoweyn karaa baad. In uf laguu diido, garaacana lagu ogolaado, wax yacnii soo ma aragtid, wax soo dhow ma ilaan iidihii way bal e kanaaba ku owleysanba, kuma sinne e kanaa ku owleysan. Iidaha garaaca ka sii dhib badan, shaki ma leh. Nin hooyadii uf baa la ku yidhi iyo nin hooyadii uleeyey yaa dhib badan? Kolkii la isbarbar dhigo, ka uleeyaa dhib badan, soo maaha? Ha, waa qiyaas oo aan faariq baad la muuqdo aynaan arkin baad, soo ma aragtid? Ama tusaale ahaan waxaa lagu yidhi laa taakulu amwaal alyataama, agoonta maalkeeda ha cunina. Ina aladiina yaakuluuna amwaal alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayasluuna saciira. Ay maalka agoonta ha cunina layidhi, haddaa tahay cuni mahaye, baddaaban ku shubay ama dab baan gelin ka war. Maalka agoonta ha cunin buu Ilaahay yidhi, maaba gubaba gebigiisaba, waayo cadhada iga haysaba. Ilaa ha gubin laguma odhanin. Haye, marka ha cunintii lagu lahaa ila inaad tagsiiso oo agoonta maalkeeda baabi'iso baa lagu diidanaa, sooma? Haddaad gubtana soo tagsiin maysid oo agoolka maalkeeda baabi'in maysid. Ha, labada mas'ale saas oo kale ah oo yacnihii qiyaaska wax faariqa, maqiiska iyo maqiisu calayhiga wax faariqa u dhaxeeya aan la dareemaynin, kolkuu midii baad marka daliil ku soo arooro, ilaan ta kale waa looga qiyaasan jiray ee masaa'ishii noocaas ahayd baa mid ka mid ah yaa Imaamu Shaafici baad marka qowl lagaga haya xukunkii noocaas ah, tii kalena baad markaas xukun kala daliilka macnaha qowl kala lagaga haya. Labadii mas'alo oo farqi u dhaxeeyo quman aan la dareemaynin yuu Imaamu Shaafici kani ka soo tabiyey inuu masalada saa ku xugmiyey, tii kaleetana oo lamid ka ahaydna nink waxaa laga soo tabiyey inuu sidaa ku xugmiyey. War sidee weeye marka? Ha, markaasaa waxaa la leeyahay labadii mas'alaa marka la isu keenhaya oo wax farqiga u dhaxeeya, hal xugun in la wada saaraa la rabay, wax farqiga u dhaxeeya ma aragno. Kolkaasaa tanna marka Imaam Shaafici xugun gaar u saaray, tanna xugun gaar u saaray. Markaasaa waxaa la odhanhayaa hal mas'alo uu laba qowl uu ku leeyahay oo kale camal baa laga dhigay. Halkii mas'alo oo marna uu yidhi way bannaan tahay, marna ma bannaana uu yidhi, camal sidii oo kale labada mas'alo faariq garan weyne. Markaasaa la leeyahay mas'aladan labadii mas'alo oo isku midka ahaa oo tanna uu xugun saaray, tanna xugun ka bedelan uu saaray, oo la rabay inuu hal xugun wada saaro, intii la isu keenaa marka waxaa la leeyahay masaladan soo xukunkan Imaam Shaafici way bannaan tahay ma dhihin? Haa. Tan oo lamid ahana ma bannaana soomuna dhihin? Haa. Kaannamaa iyadoo midii la arkaba way bannaan tahay iyo ma bannaano qowl hadal looga hayo kalu noqon haya.
Markaasaa laleeyahay masaladan Imaam Shaafici laba qowl buu ku leeyahayoo mid waa midkii naska ahaayo way bannaan tahay uu yidhi, midna qowl mukharaja la yidhaahdaa, waa ka qiyaaskahee masaladan kale lamidkeeda ma bannaana uu yidhi bay uga soo saraayeen. Oo marka takhriijka la sheegay waa inkaas qowl mukharaj la yidhaahdo, macnaha asxaabtiisii baa soo saartay oo masalada lamidka xukunkii uu saaray baa lagala soo dhexbaxay baa laleeyahay qowl mukharaja buu ku leeyahay. Laakiin qowlkan mukharajkaa toos imaamka looguma nisbayn karo, lama on karo Imaamu Shaafici baa saay, la nas lagagama haye. Waxaa laga yaabaa haddii la odhan lahaa labadan masale isku midka ahaa, maxaa tanna sidan ugu xugmisay, tanna sidan ugu xugmisay, inuu faariq soo saari lahaa baa laga yaabaa. Way kala duwan yihiinoo tanna saasaan saa u idhi, tanna saasaan saa u idhi inuu odhan lahaa baa laga yaaba. Soo maaragt lagama hayo, soo maaha? Labadii mas'alo isku mid ahana midba xukun gaar u saaray. Markaasaa la leeyahay labadii mas'alo tanna laba qowl buu ku leeyahay, qowl nasoo uu caddeeya xukunkeeda iyo qowl mukharaj oo tii qiyaaska ta kale looga qaatay ah. Marka taasfiir ow qowl mukharajin kolka lagu leeyahay, naska Imaamu Shaafici masalada ku caddeeyay waa saa, masalada la midka ahayd xukunkii uu saaray oo khilaafsan oo qowl mukharaj ah kaasaa marka meesha ku jiraa lagu yidhi. Marka takhriijku marka waa saas wey. Wayakuunu hunaaka halkaa waxaa ahaanaya wajhun, wejkaasoo daciifun oo daciifa, aw qowlun ba ahaanaya qowlkaasoo mukharajun aqwaashiisa lagala soo dhexbaxay. Labadii baad marka qowle asagu uu lahaa oo yacnihii baad labada masale isku midkaa laba xugunoo kala duwan uu ku qowlay kala dhaxbi lagala qowlkii lagala soo dhexbaxay, kaasaa baad markaa ku sugan buu. Waxaytu makaan aquulu aan idhaahdo buu yidhi sheekhu baad aljadiid fi ljadiid ama aljadiid mar haddaan idhaahdo, falqadiimu khilaafuhu. Imaamu Shaafici baad marka qadiimkiisii kaasaa khilaafsan bu. Aw ilqadiimu baan idhi, aw fii qowlin qadiimin baan idhi, faljadiidu khilaafuhu. Cibaarada dhankaan maraba, haddaan jadiidka maro qadiimkii baa khilaafsan, haddaan qadiimka maro jadiidkii baa khilaafsan. Marka kolba kaan sheega moyinka kale yaa khilaafkiisa noqon haya, labadaa ismuqaabilayn. Marka jadiid ilan lafdigaad ka dareemaysaa, Imaam Shaafici intii dambe Masar uu yimid hadde marka dambe uu fadhiistay baad markaas uuba ku wafaaday ah ahay, wixii baad markaas ama fadwadiisii ama kitaabadii uu qoro uba badanba uu qoray ama yacnihii baad wixii laga soo tabiyey, kaasaa waxaa la yidhaha jadiid. Waa dee meesha u dambaysay ee aqwaashii sheekha baad wax badan baa isbedeli kare, aayadihii baa isnasakhaya, axaadiitii baa baad markaa yaa la nasakhaya. Waayo culimaduna ayagu baad ila nasakh ma joode, laakiin aqwaashoodu camal sidii oo kale noqon oo haddee ninkan baad markaa cilmibaa u kordhahay, cilmibaa u kordhahaya, waxbaa isbedel baa ku imanhaya. Midda kale axwaashna way isbedeshaa, wadamada laftiisu badle way kala bedelan yihiin, waxyaalo badan baa tabdiil ka yimaada. Marka xilligii dambe Masar uu yimid Imaamu Shaafici, kitaabadii uu qoray oo say u badan yihiin oo imli iyo baad markaas mukhtasaraadkii baad aan sheegayna iyo umka waa laysku haystaa, waayo marka ay u badan yihiin, waayo markaas wixii laga soo tabiyey ama uu qoray jadiid baa la yidhaha. Wixii Ciraaq Baqdaad iyo intuu jiray iyo ka hor iyo baad marka ahaa sida kitaabulxujo oo kale, kaasow inuu baad qadiim yahay waa la isku raacsan yahay. Kitaabulxujati lilimaam Shaaficiy waxaasna baad iyo afwaahdii wixii laga soo tabiyey waxaa la yidhaahdaa qadiim. Waxyaalaha lagu sii kala garta waxay ka mid tahay ruwaadooda. Raggii hore waaweynaa, Imaam Axmed iyo raggii lamidka ahay, kolkuu xagga jiray wax ka warin jiray, waxay sheegaan ama kitaabdii loo inuu qoray qadiim wey. Raggan baad faraha badan Buwayti iyo Walmusani, raggan dambe intuu Maka intuu yimid Masar, waayo markaa ruwaadiisu dambe waxay soo tabiyaan ama kitaabada uu qoray sida yacnihii baad markaas imlihii oo kale iyo uu kitaabadii uu qoray mukhtasaraad kuwa ayagana baad marka muralmale jadiid baa la yidhahdaa. Labadii baa iskhilaafay, soo ma? Kolkaasu kolkay iskhilaafaan ama qowlkii qadiimkahaa buu yuu sheegi ama kii jadiidkahaa buu sheegi. Jadiid hadduu sheego qadiim baa khilaafsan, qadiim hadduu sheegana jadiidkii baa khilaafsan. Marka kolkuu jadiidku yidhaahdo rubaaciyad afartii masale baa kuu soo bixi. Jadiid hadduu ka cabiray masale khilaafiye aa joogta meesha, arjaxiyaa joogta, arjaxigiisu baa le waa jadiidka. Qadiimkuna muqaabilkiibuu noqonayaa marjuuxa, qadiimkuna muqaabilkiibuu noqonayaa oo marjuuxa. Inuu aqwaashii Shaafici ay tahay baad garanaysaa oo mid hore iyo mid dambe ay kala yihiin baad meeshaa ka fahmaysaa, baad yaa meeshaa ka fahmaysaa. Marka qadiimku mar walba asagaa daciifa, jadiidka qawi ah, ilaa masaa'il kooban mooye oo asxaabtiisii markay baa imaamka ay fiiriyeen adiladii guud baa loo fiirinhayaa iyo baad qawaaciddu ay fiiriyeen ay soo baxday inuu qowlka qadiimkii weli uu rajaxan yahay. 20-meeyo, 18, 17, intaas in badan kaa cabiraan shuraaxdu baad 19 mas'alo oo qadiimku baad uu raajaxaya, qadiimka la cuskado. Qaarkood 20-meeyo, 17, 18 qaaryaha mas'alo oo qadiimku raajix yahay baa jirta, inta kale jadiidka unbaa rajaxan hade oo kii dambeeye ah baad. Waxaytu makaan aquulu aan idhaahda buuhi aljadiidu, jadiid haddaan ka cabiro, falqadiimu khilaafuhu. 75 meelood buu minhaajka dhexdeeda baad marka jadiid uu yidhi baa ku sheegay baad. Jumlatu maa fiihi min atacbiiri biljadiid 75 cibaara taqriiban, 75 cibaara taqriiban, 75 cibaaro kaasuu baad marka jadiidka cabir. Falqadiimu khilaafuhu buui aw ilqadiimu baan idhi, waxayuma kaana aquulu alqadiimu oo fii qowlin qadiimin baan idhi, faljadiidu khilaafuhu, jadiid baa khilaafsan baad. Dhinacii marjuuxu markaa caddeeye ogow. Marka qadiimka uu adeegsaday baad markaa Imaamu Nawawi minhaajka baad marka dhexdiisa 28 wey lafdi wey yidhaah. Alqadiim ama fii qowlin qadiimin waxay ku noqonaysaa 28 lafda, 28 lafdi kaasuu isticmaalaa layidhi. Waxaytu makaan aquulu aan idhaahdo waqiila kada, qiilkay Soomaalida ku ordaysay baad qaalin bixiyaa qiil ma waaye yidhah. Waxaytu makaan aquulu aan idhaahdo waqiila kada, waxaa la yidhi waxaas, fa huwa wajhun daciifun weey, daciif wax kuma taree, ha halaagsan diintaada halaagin. Waqiila kada fa huwa, kolkaan idhaahdo waqiila kada waxaasaa la yidhi, fa huwa kaasi qiilkaasi wajhun wej weeye, wejkaasoo daciifun wej daciifa baad. Maxaa kuu soo baxay? Waqiila kada markuu la yidhi oo dee khilaafkii waa kuu cadiya, marjuuxiyadiina baad waa marka soo ma aragtid kan la sheegay inuu baad marka marjuux yahay, madkuurku baad inuu marjuux yahay, muqaabilkiisuna waa kan uu ku yidhi wasaxiixu aw ilasaxu khilaafuhu wey. Muqaabilkiisuna waa saxiixi raajixaha ama ma ahe baad markaas waa asaxii baad raajixa buu ku noqon haya. Marka qowlkan yanka ah waqiila kada la ku agdhiman, waqiila kada mar haddii aan idhaahdo fa huwa kaasi qiilkaasi wajhun weeye oo lilasxaabi wey, ogow haad wajhun weeye wejkaasoo daciifun oo tabar daran. Wasaxiixu saxiixi hadduu khilaafku tabar yar yahay, aw ilasaxu hadduu khilaafku qawi yahay, khilaafuhu baad khilaafu lqiili, khilaafu qiila kada khilaafkeedii baad asax ama saxiix baa noqon bal. Waxaytu makaan aquulu aan idhaahdo wa fii qowlin kada, kii hore waqiila kada ba soo ma aragtid, waqiila wa fii qowlin kada mar haddaan idhaahdo faraajixu baad khilaafuhu, raajixa khilaafsan asagana buu ku yimaado. Raajaxaasi cidku dooni ha ahaado, ama adhar ha ahaado, ama macnihii ama adharkii ha ahaado ama mashhuur ha ahaado, ila fii qowlin baa lagu mogta inuu Imaam Shaafici lahaa meesha ka garanaysa qiiladiina asxaabtay baa kuweedii baa ahayn awjuhdi fii qowlin oo lishaaficiyi kada, waxaad garanaysaa maxaa khilaafsan? Adharkiibaa khilaafsan ama mashhuurkii baad ileen hadda marjuuxii buu cabiree, marjuuxii buu cabire. Wa fii qowlinka waa dhinacii marjuuxa ahaa oo ahaaba le ama khafiga ahaa ama ma ahe daahirka ahaa, kiibuu kuu noqonaya. Waqiila kada Imaamu Nawawi intabaad minhaajka dhexdiisa baad uu ku yidhi waayo 439 cibaara wey, 400 waaye markaa soddon iyo waay sagaal, 439 yo waqiila kadaa yidhi. Qiilka minhaajka waa badan yahay, ku halaagsamin baad, fa huwa wajhun daciif baa ka lagu leeyahay baad. 439 cibaara yaa qiila ku jirta minhaajka lagu yidhi, kaasaa ku jirta. Wa fii qowlin kada oo asaguna daciif hadda aqwaashii Shaafici oo macnaha yani iyagoo ahayd kolkaabaad ama waay dhinacii baad rajaxnaa una ka cabirin oo ahaa adharkii ama mashhuurka dhinacii kale ka cabiray, asagana 202, 200, 202 cibaara, 202 cibaara, 200 iyo waaye marka labo cibaaruu baa le wa fii qowlin kada uu yidhi baa minhaajka dhexdiisa baa. Faraajixu khilaafuhu way raajixayo adharkii iyo mashhuurkii ka rajaxan. Wa minha wa min tilka nafaa'isi, mashaa'isa nafiiskeeda uu ku dardarahaya baa ila waa kuu kusoo yidhi aan horay baade markaas musanifku maca maa adumuhu ilayhi, muxarar waxaan u dumi doono baade ilayhi in sha Allahu tacaala oo min annafaa'isi almustajaadaat, nafaa'istii baade markaa la wanaagsan hayay, minhaa atanbiihu wa minhaa mawaadicu wa minhaa ibdaalu wa minhaa bayaanu lqowlayni wa minhaa tii bay saa ula socotaaba.
Wa minhaa masaa'isha nafiiska ah oo mukhtasarkan aan ku daray, minhaajkubaadla uu dheeraad kala yahay muxararkii hore, masaa'ilu baa ka mid ah. Masaa'ishii nafaa'ista ahayd mustajadaadkeed waxaa ka mid a masaa'ilu masaa'il, masaa'ishaasoo nafiisatun oo wanaagsan, masaa'ishaasoo adumu aan u dumi doono haa masaa'ishaba ilayhi ila almukhtasari aan u dumi doono oo minhaajka ahba. Masaa'ishaasoo bada yanbagii uu habboon yahay anlaa yukhla alkitaabu, kitaabka inaan laga khaali yeelin oon laga marnin minha iyada, una kitaabku inuu ka marnaado ayna marna habboonayn. Masaa'il kale oo dheeraadba ka ah muxararkii oo inaabaade marka kitaabka lagu daro inay habboon tahay baade markaas oo ilaa uu ka marnaadaay marnaba aynan habboonayn, taasaa ka mid oo ku dari doonaa dheeraadheeraad ka ah baad. Wa minhaa min tilka nafaa'isi, nafaa'ista ayuu ka mid yahay masaa'ilu masaa'il, masaa'ishaasoo nafiisatun nafiis ah baad saafi wanaagsan saafi baad markaas. Masaa'ishaasoo adumu aan u dumi doono haa masaa'ishaba ilayhi ila almukhtasari oo minhaajka aan u dumi doono. Masaa'ishaasoo yanbagii uu habboon yahay anlaa yukhla alkitaabu, kitaabkan minhaajka inaan laga khaali yeelin minhaa iyadi mukhtasarka baad inaan laga marinin ay lagu dhex dara ay mar walba ay fiican tahay. Masaaisha marka maxaa lagu garan? Masaaisha uu ku daro muxararka dheeraadka ka ah see lagu fahmi inuu Imaam Nawawi uu leeyahay? Markaasaa wuxuu ku yidhi wa aquulu, waxaan odhanhayaa fii awaliha, markaan masaa'isha muxarar intii way aan dhammeeyo masale taya inaan ku darsada aan dooni, bilowgan waxaan odhanhayaa qultu. Imaam Raafici warkiisi ma ahee, anaa iskale, iska jir baan kuleeyahay buui, waan kuu digahayaa. Wa aquulu fii awaliha, waxaan odhanhayaa qultu, waxaan leeyahay anoo Nawawi ah. Wa fii aakhirin, yana xagga dambe meeshuu hadalkiisu ku egyahay yaan la garan waayine, kolkaan intaydi dhammaystana wa fii aakhirihana wallahu aclam baan odhan bu. Intaas qulti wallahu aclam baan odhan, anaa leh, iska jir buu ku leeyahay. Muxararkii ma ahe, waa masaa'il nafiisun aan ku darsaday oo minhaajku u gaar ahe oo muxarar una la wadaagin, ogow buu ku leeyahay. Wa aquulu fii awaliha awali lmasaa'ili, masaa'isha bilowgeeda qultu baan odhan. Wa fii aakhiriha, waayo aakhiri lmasaa'ilina wallaahu aclam baan ku gebagabayn. Inta u dhaxaysa wallahu aclam iyo qultu baan anu leeyahay, ogow buu ku yidhi. Wamaa wajadta, waxaad hesho daalibow humaagaba min ziyaadati lafdatin, lafda dheeraad ah iyo wanaxwiha, lafdadaa waxay la mida calaa maa fi lmuxarar, muxarar baa le markaa wixii ku sugnaa lafdi ka dheeraad ah wax haddaad hesho, factamidhaa, cusko lafdadaas iyo waxay lamida, ciyaar mehe, falaa budda minhaa, waa lagama maarmaan, bilaash uma darin bu. Haddaad aragto lafdii muxarar ka maqnaa oon ku dhex daray, bilaash uma dhex darine, qumaati oo cuska buuri baad. Tusaale ahaan waxay yidhaahdeen macnaha wa fii cudwin daahirin, macnihii shaynkii iyo markii laga fii cudwin daahirin buu Imaam Nawawi ku daray baad oo ka maqan. Ama macnaha kolkii baad uu ka hadlayay dhiiggii baad markaas damun macnaha kaiirun oo kale baad dhexgeli. Ama kolkii baad markaas axaqu maa qaala alcabdu, hamsadaas oo kale, axaqu hamsadaas oo kale, ilaan waa nisfu, waa kelimo qayb ka mida, kelimo kaamila ma ahe baad. Waxay noocaasoo kale ah oon ku darsaday kol haddaad aragto, waayo daalibow ciyaar hamoodine, waa wax lagama maarmaanahe oo ama macnay faa'iidaynaysaa ama xukunkaaban ka maarmayninba oo ku dul taaganba, qayd ama shardi bay tahay, ujeeddo weyn baan u keenay waayo markaas ha dhayalsanin buu ku yidhi. Wamaa wajadta, waxaad hesha daalibow hum maagaba oo min ziyaadati lafdatin, lafdi la kordhiyey ah iyo wanaxwiha, lafdada iyo waxay lamida oo way la kordhiyey, calaa maa kii laga kordhiyey filmuxarar ku sugnaa, factamidhaa, ziyaadadaa cuska buu ku yidhi. Factamidhaa, ziyaadadaa cusko, falaa budda falaa ghinan minhaa, lagama kaaftooma ebaad, mid laga kaaftoomi kara meehba. Wakadaa ama xagga sharax baan loogu kaaftoomayn iyo macnihii caddayso, ama xagga xukunkii baad shardi ahaan baan loogu kaaftoomayn, macna weynun baan u keenay. Wakadaa waxaa la mid ah ziyaadadaas maa wajadta, waxaad hesho hum maagaba oo min aladkaari, adkaartii ah, mukhaalifan xaaliyo mid khilaafsan limaa fi lmuxarar, muxarar waxay ku sugnaa, wagayrihi hayri lmuxarar, muxarar hayrkii ku sugnaa oo min kutubilfiqi ah baad hayrkaasi, factamidhu, asagana cusko. Maxaa yeelay fa innii anigu xaqaqtuhu, waayo dikrigaas ama waayo maagaas oo adkaartaha waan xaqiijiyo, waan sugay, min kutubilxadiidi, xadiidka kutubtiisaan ka sugay, waayo kutubtiiday almuctamadati la cuskanhaya baad. Haddaad aragto dikri uu si u sheegay muxarar ama fuqahadii kale ay si u sheegeen, haddaad aragtabaad anoo wax ka bedelay, kayga raac buu ku yidhi. Ila ninku waa muxadii, Imaamu Nawawi asaga laftiisu waa muxadith weyn wey, Imaamulmuxadisiin in badan lagu yaaba xataa lagu idlaaqaaba, imaamulmuxadisiin yaaba in badan lagu idlaaqaaba. Marka wuxuu yidhi, ilaan waxaa aad u kala duwan istilaaxaadka culimada muxadisiintu. Ragga muxadisiinta waxay ku dadaalaan lafdiga intii baad alriwaayatu bilafd, lafdiga xadiidka inta badan ayaga muhiimadda. Waxaa laga yaaba xadiidka inayba sharxayn, ogow lafdigani inuu ansaxay, nabiga inuu ka sugnaaday sala Allahu calayh wasalam, inay baada ninka nabiga in lagu haysto, ilaa iyaga himadoodu tanay ahayd. Fuqahadana hadafkooda iyo dantooda weyni waa macnaha si loo fahmi lahaa xadiidkan, sidii wax loogala bixi lahaa, sidii loo fahmi lahaa, sidii axkaam looga dhalin lahaa. Xaggan ayuu ku yihiin baa jahadoodu, ilaa labada ragga isku shaqo ma ah. Raggani lafdiga weeye shaqadoodu, ragganna macnaha weeye shaqadoodu. Marka fuqahadu waxaa laga yaabaa dikriga lafdigiisina aad u aaba yeeline, macnaha inay baad marka ihtimaam weyn ay siiyaan. Sidaa darteed adkaartay fuqahadu adeegsadeen anoo garab maray haddaad aragtid, raac buu ku yidhi. Muxadisiinta baad markaas xagga lafdiga adkaarta iyagaa u dadaali jiray, kutubtii muctamadada xadiidka ahayd kaasaan ka soo xaqiijiye, ogow oo raac buu ku yidhi ayada lafteeda baad. Midda kale, hadde kitaab walbo hadda iska qoran uun inaad iska raacda maaha. Kitaabkan waa matnigii minhaajka, Allah saasuu yidhi, raacun. Kani baad marka waa matnigii Bukhaariga. Madbuucooyinkii hadda maanta wax la iska cusan kara maa, waa in wax la hubsadaa le. Ileen maarata waxaad arkaysaa nuskhadii hadda ayaan dhow intaan hadda baad markaas ayaan dhow intaan Etoobiya jiray, lafdii baad markaas qolo markaas la isku qabsaday baa markaasaa qolaa waxay yidhaahdeen masale oo hadda aadan soo dhoweyn baa ayar la soo qaaday baad markaasa hadee lagu arkay baad markaas waayo nusqo oo kitaabka ka mid ahaa Kifaayatul Khiyaar. Hay nuskhadii la arag marka nikaaxay meeshan ma ansaxayaa la yidhi. Macnaha masaladu waxayba ahaydba, nin baa wuxuu yidhi Kifaayatul Akhyaarka, nin baa wuxuu yidhi gabadhaydii Sheekh Hebelow guuri, gabadhaydi Sheekh Hebelow guuri, isagana wuu ag joogaa. Sheekh Hebelkaa sidii ku guuriyey maba ansaxaya nikaaxaas mar hadduu kani ag joogo. Waa lafdi saas oo seen wax ku guursanaaba. Soo nin walba cawaamta dhan say wax ku guuriyaan, bal u fiiriyo. Soo cawaamta dhan baad marka Sheekh Hebel gabadheedii waan ku wakaashay guuri soo mahay. Goormay wakaalada shardi u ahayd in la waayo un baad markaas muwakilkiina goormay shardi u ahayd wakaalada guudba ma shardi maya. Cibaaradii waa tan, wadaadadii la soo baxay waa runtood, waata cibaaradii lam yasax nikaaxu ma ansaxay. Goormo weeye baad lahayd? Waa markii shuhadada lagu daray weligaa qaydkii baad ama wixii baad meesha ku jiray iyo wixii la dareemay moogtahay. Cibaaradii keliya meel aad ku aragtay haddii aad waxayso ama meesha waxaa ka xadfan baa la yidhi, waayo lamtana meesha ku jirtaan yaan sugnayn ama ma ahe haddii in la badbaadiyo la damco waxay noqotay baad markaas waa markii shuhadada lagu daray weliga, ila asagu waa weligii buu ahaa, shuhadada ka mid ma ahayn. Marka fiiri, nusqa meel yar ood ku aragtay keliya baad haddii aad iska cuskato waad halaagsamaysaa. Marka hubsina iyada lafteedu u baahan tahay baad. Markaasaa wuxuu yidhi factamidhu wakadaa waxaa lamida maa wajadta waxaad hesha maagaba oo min aladkaari adkaartii ah, mukhaalifan xaalu yahay baad mid khilaafsan ay limaa fi lmuxarar, muxarar waxay ku sugnaa, adkaartii muxarar ku sugnaa wax khilaafsan baad heshay, wa hayrihi hayrilmuxarar ku sugnaa oo hayrkaasi muxuu yahay min kutubilfiqhi, fiqiga kutubtiisii kale ah, muxarar iyo kutubtii kale fiqiga wax ku sugnaa wax dabamarsan baad heshay oo dikri ah. Factamidhu maagaa anigu aan minhaajka ku sugay cuska ayadana buu ku yidhi. Maxaa yeelay fa innii anigu xaqaqtuhu waan xaqiijiyo arrintaa waan sugay min kutubi alxadiidi, xadiidka kutubtiisaan ka sugay, xadiidkii kutubtiiday almuctamadati la cuskanhay. Waqad la arka buuhi uqadimu inaan hormariyo bacda masaa'ili alfasli, fasalka masaa'ishiisii qayb ka mid inaan hormariyo, kaasina baadle marka waa la arkaa, way dhici kartaa. Waqad la arko uqadimu inaan hormariyo bacda masaa'ili lfiqi, waa qadii taqliiliyada ahayd, ila waa masaa'il koo kooban oo yaraba, qadii taqliiliyada ahayd, ila qadu mar hadday waayo markaas maadi gasho taqriib iyo taxqiiq, mudaarici hadday gasho waad markaas taxqiiqii iyo waad markaas iyo taqliil. Waqad la arka uqadimu inaan hormariyo bacda masaa'il lfasli, fasalka masaa'ishiisii qayb ka mida inaan hormariyaa la arkaa, calaa bacdiha aan ka soo hormariyo, limunaasabatin baan usoo hormarinhaya, aw ikhtisaarin ama gaabin darteed baan usoo hormarinhaya. Labada mas'alo tan in la hormariyo inay fiican tahay baa ii soo baxday, waan u hormarinhaya. Haddii tan la hormariyo war kooban oo badle marka la isku xidhi karo yaa ka soo baxaya, waan hormarinhaya. Wa rubamaa la arkee Qadamtu mas'ale iska badaaya inaan hormariyo faslan, fasal kaamila, inaan fusuul kale ka hormariyaaba la arkaa buui, lilmunaasabati darteed, munaasabad darteed baa kaa inaan uga hormariyaaba la arkaa buui, kamaa facala fii baabi alixsaari walfawaat buu shaarixu leh. Wa arjuu, waxaan rajayn buuri marka Imaamu Nawawi, in tama, hadduu dhammaystirmo, haadaa kan almukhtasaru, kitaabkan mukhtasarka ahaa, haddii Ilaahay uu taam yeelo, an yakuuna, inuu ahaado mukhtasarku, fii macna sharxi, sharxa macnihiisii kale inuu noqdo, lilmuxarar, kitaabka muxararaha inuu sharaxoo kale u noqdo yaabaan rajaynhayaabu, haddii Ilaahay uu taam yeelo. Rajihiisa Ilahay waa u taam yeele. Maxaa yeelay, seebuu sharax ugu noqon karaa? Muxarar buuba ka soo gaabiyey, inuu sharax ahaan u noqdo say ku dhici kartaa? Asaga kuu celay. Fa innii anigu buu yidhi laa axdifu, kama goynhayo, minhu min almuxarar, muxarar xaaluu ka mid yahay, shay-an, shay ma goynhayo. Naxtu nakirati idaa taqadama yucrabu xaalan. Fa innii anigu laa axdifu, ma goynhayo, shay-an, shay ma goynhayo oo minhu min almuxarar. Warku saasuu ahaa. Shay-an shay baad markaa man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi oo kale, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, way badan yahay baad markaa isticmaalkaas. Fa innii anigu laa axdifu, ma goynhayo, shay-an shay, shaygaasoo minhu min almuxarar ka mid ah oo min alaxkaami, axkaamtii ku bayaansan, ma goynhayo aslanba. Xugun muxarar lagu sheegay ma goynhayo. Waan gaabin kolkaan lu leeyahay, xugun inaan ka tegay ha u malaynin buuri. Walaa min alkhilaafi, khilaaf baad muxarar lagu sheegayna ayadana ma goynayo, walow kaana alkhilaafu waahiyan, khilaafku daciif ba ha hadduu rabe, kan khilaafkan in la sheegaba ma ahayna, waa daciiftaana ka tegi maayo buu yidhi. Marka sidaa meesha waxaa kaaga soo baxaya inuu kitaabku kaamil yahay, muxararka inuu wada joogo. Kol haddaan xugunna laga tegin, khilaaf baad la sheegayna aan laga tegin, sidiisaba cibaarooyinkii unbaa la kookoobay ee inuu kitaabkii wada joogaa meesha kaaga muuqdo ku leeyahay. Maca maa kii lala qabo ashartu ilayhi aan waayo marka aan farta ku fiiqay oo min annafaa'is waxyaalihi wa minha wa min hada wahay kuwanoo dheeraadana waan ku daray buuri. Xugun ma goynin, khilaaf ma goynin, masaa'isha baada dheeraadkaana waan ku daray buuri. Maca maa ashartu, kii aan ishaaray baad micii lala qabo, ilayhi maagaba aan ishaaro, min annafaa'isi, masaa'ishii nafiiska ahayd oo dheeraadana waan ku daray buuri. Cibaaradan sidana ku fiicnay, sidan u bedel, lafdigan macnaha shardigan u baanahay ku qayd, lafdigan sidan ku macnahay sidan dheh, camal sharax ahaan buu markaa noqon hayaa buuri. Waqad sharactu, waxaan gudagalay buuri, fii jamci juz'in, juz baadle markaas kulmintii, juskaasoo latiifin oo yar, juskaasoo calaa suurati sharxi, sharax baadle suuradii leh, lidaqaa'iqi haada, kan kada baadle daqaa'iqdiisa hoose, almukhtasari, mukhtasarkan minhaajka ah daqaa'iqdiisa baadle markaas hoose, waayo markaas sharax ahaan juz u ah kaasaan gudagalay. Kolkaan minhaajkii gudagalay mukhtasarkii, waxaa kale oo baadle aan ka garab bilaabay mukhtasar yar oo macnaha juz yar oo waa karaas yar oo latiifa, daqaa'iq ulminhaaj. Waatan haddaba waan haynaa iska daqaa'iq ulminhaaj, waay karaaso yar oo juz latiifa, karaaso yar oo aan macnaha muxarar waayo minhaajku waxa uu kaga duwan yahay iyo meelaha aan kaga duway, ciladaha iyo sababta baad aan cibaaradii muxarar uga tegey oon u garab maray ama aan wax ugu kordhiyey ama aan wax ugu gudbay, daqaa'iqdaabaad markaas minhaajkii iyo baad muxarar u dhaxaysa aan ku caddaynhayo oo daqaa'iqulminhaaj la yidhi kaasaa jira buu ku yidhi, intaasoo isaguna ku ishaaraya. Waqad sharactu, waxaan gudagalay buuri Imaamu Nawawi, fii jamci juz'in, juz baadle kulmintii, juskaasoo latiifin baadle oo yar, waa karaasa kooban, juskaasoo calaa suurati sharxi, sharax suuradii leh, lidaqaa'iqi haada, kan kada daqaa'iqdiisa hoose ee uu ku khilaafsan yahay muxarar, haadaaga de almukhtasari la gaabiyey daqaa'iqdiisa sharax ahaan u ah, juz latiifa oo daqaa'iqda minhaajka sharax ahaan u ah oo wuxuu ku khilaafsan yahay baadle markaas muxarar iyo sababta baadle loogu khilaafay oo ama aan wax ugu kordhiyey ama aan wax uga gooyey ama cibaaraan u bedelay, waayo sababteeda aan ku caddaynhayo kaana baadle marka waan alifay buu kuri. Wamaqsuudii, ujeedadeedu, bihi bidalika almukhtasari atanbiihu ama bihi bidalika aljuzi. Wamaqsuudii, ujeedadu, bihi baadle markaas markaa biljuzi latiif atanbiihu, baraarujin weeye, cala alxikmati, xikmadii baade markaa aan baraarujinhayo, fi lcuduuli, iilashadii, can cibaarati lmuxarar, muxarar cibaaradiisii xikmada aan uga leexday inaan dadka ku baraarujiyon u caddeeyo dartii weeye waxaan juskaa latiifka u samaynhayo ku yidhi. Iyo wa fii ilxaaqi qaydin, qayd baad la haleeshiintii.
Waxaan qaydka u haleeshiiyey waaye muxarar cibaaradiisii macnaha xigmadda ku jirta, aw xarfin ama xaraf baad aan u haleeshiiyey, aw shardin ama shardi aan ugu xidhay lilmas'alati mas'alada iyo wanaxwi dalika, kuwaaya waxay la mid ah oo muxarar baad aan kala kordhay ujeeddadii xigmadii aan ka lahaa inaan dadka ku baraarujiyo, ujeeddadeedu taas weeye buuri. Wa akharu dalika, arrinkaas badankiina oo qaydkaa iyo shuruudda iyo waxyaalahaas baadle markaas cibaarada muxaran ka bedelay, min aldaruuriyaati alatii laa budda minha, ba daruuriyaadka aan laga maarmi karin ba tahay. Bilaash qayd iskagama dhigin, bilaash baadle shardi uma xidhin, bilaash kelimada uma bedelin, daruuriyaadkay ka mid tahay. Wa cala Allahi alkariimi ictimaadi, wa cala Allahi laa calaa gayrih, Alla un bas, cid kale meehe, alkariimi ee wanaagsanaa buu ictimaadii tiirsanahay ahday bu, Ilahay bas maan ku tiirsanahay. Wa ilayhi ila Allah jara majirka la hormarinhayo ujeedadaasuu faa'iideynhayaaba. Macmuulka kolka lasoo hormariyo xasri buu faa'iideeya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin oo kale wey. Hadduu odhan lahaa baade markaas waa ictimaadii cala Allahi alkariim, Ilaahay baan cuskaday, cid kalena hadduu rabo inuu cuskan karo, laakiin waa cala Allah hadduu soo hormariyo Alla bas ah un weeye baad markaas waa xasri. Wa cala Allahi laa calaa hayrihi baa macna ahaan uga hoos jira. Welidaa matniga lama keeni karaa, laa calaa hayri lama keeni, laxni bay noqonaysaa, maxaa yeele ayadaaba laga faa'idaystay in la keeno maya. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa unba allihii alkariimi ee wanaagsanaa unbuu ictimaadii aniga cuskashada u ahaaday. Wa ilayhi ilallaahi alle intii ka ahun oo keliya unbuu tafwiidlii bandhigaygu ahaaday, wa istinaadii tiirsaygu ahaaday. Wa as'aluhu allaan weydiisan an nafca baadle inuu ku anfaco bihi bilkitaabi lii aniga igu anfaco, walisaa'iri lmuslimiina muslimiinta dhammaantoodna uu ku anfaco, Ilahay baan weydiisanhayaabu. Wa ridwaanahu, Ilaahay ridlihiisana waan weydiisan, cannii aniga uu iga raadli noqdo, wa can axibbaa'ii dadkaan isjecel lahayna oo ijecloon jeclahayna inuu Ilaahay ka raadli noqdo, wa jamiici almu'miniina muminiinta dhammaantood uu ka raadli noqdo, Ilahay baan weydiisanhaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.